Kani waa bandhig cilmiyeed aad u qurux badan.
الحمد لله الذي قد وفقا للعلم خير خلقه وللتقى، حتى نحت قلوبهم لنحوه، فمن عظيم شأنه لم تحوه.
Ardayda wax ka barata machadka Cimraan bin Xuseen oo dhowaan laga hirgeliyey xaafadda South C, gaar ahaan Saleh Apartment, ayaa soo bandhigeen bandhig cilmiyeed aad u cajiib badan, waxaana bandhigan kasoo qayb galay culimo iyo waalidiinta ardayda. Ugu horeen, ardayda wax ka barata machadkan ayaa soo bandhigay funuuntii kala duwaneed ee ay ka barteen machadka Cimraan bin Xuseen.
Yunabba waa laga warmaya al-insaani insaanka yowmaidin maalinkaas bimaa qadama wuxuu horumarsaday wa akhara wuxuu dibmarsaday. Bal insaanu insaanka calaa nafsihi naftiisa basiiratun waa mid markhaati ah. Walow alqaa haba tuuro macaadirahu cudurdaar. Laa tuxarik ha dhaqaajinin bihi bilqur'aani lisaanaka carabkaaga litacjala bihi inaad ku degdegto. Ina calaynaa dushanada waxaa ah jamcahu aruurintiisa wa qur'aanahu akhrisiintiisa. Fa idaa goortii qara'naahu akhrino fattabic raac qur'aanahu akhrisiintiisa. Thumma ina calaynaa dushanada waxaa ah bayaanahu cadayntiisa. Kalaa ka aale bal tuxibuuna waad jeceshiin alcaajilata tan degdegaysa watadaruuna waad ka tegaysaan alaakhirata adduunyada alaakhirata aakhiro. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaas naadiratun waa kuwa faraxsan ilaa rabbihaa rabbigooda bay naadiratun fiirinayaan.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن رواه الترمذي وغيرهما هكذا.
Suuratu Nuux makiya, waxayna kusoo degatay Nabillaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisa, saas darteed baa Nuux lagu bixiyey. Bismillaah, alla magaciisa baa ku bilaabaya. Alli arraxmaani, naxariista khaas naxariista, alli arraxiim, naxariista guud naxariista. Innaa aniga arsalnaa waan dirnay Nuuxan, Nabillaahi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi qoomkiisna baan u dirnay, an andir dig qowmaka qoomkaaga min qabli an ya'tiyahum intuusan u imaanin ka hor cadaabun cadaab aliimin mu'limin xanuunjiya. Qaala wuxuu yidhi Nuux: yaa qowmi qoomkayow, innii aniga lakum idinka nadiirun mid diga baanii ahay, mubiinun cad, an icbudullaaha ilaahay caabuda, wattaquuhu ilaahay ka baqa, wa atiicuuni anina i adeeca. Yakfir lakum wuxuu idin dhaafi doonaa min dunuubikum dembiyaalkiina, wayu'akhirkum wuxuu idin dib dhigi doonaa ilaa ajalin muddo musaman la magacaabay. Ina ajala Allahi ilaahay muddadiisa idaa jaa'a markuu yimaado laa yu'akharu la dib dhigi maayo. Low kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og.
كيف حالك؟
بخير والحمد لله.
أنا مسرورة بلقائك. وأنا سعيدة.
أنا سعيدة بلقائك أيضا.
هل أنت مدرسة؟
لا، لست مدرسة، أنا طالبة. وأنت؟
أنا طالبة أيضا.
أين تدرس؟
أدرس في لغة العربية فقط.
أين أدرس؟
أدرس في هذه المدرسة. وأنت؟
ما اسم مدرستك؟
اسمها عمران بن حسين.
تقع في عمران بن حسين.
أين تقع؟ في ناحية سوتسي.
ماذا تدرس؟
أدرس فيها العربية وتفسيرها وغير ذلك. شكرا.
تفت فؤادك الأيام فتا،
وتنحت جسمك الساعات نحتا،
وتدعوك المنون دعاء صدق.
ألا يا صاح أنت أريد أنت،
أراك تحب عرسا ذات خدر،
أبت طلاقها الأكياس بتا،
تنام الدهر ويحك في غضيض،
بها حتى إذا مت انتبهتا،
فكم ذا أنت مخدوع وحتى
متى لا ترعوي عنها وحتى
أبا بكر دعوتك لو أجبتا.
مطاعا إن نهيت وإن أمرتا.
فصل هذا كان فاصل حفص شرط صحة القدوة كديشada ansaxdeeda shuruudeeda ألا يعلم waa inuusan ogeyn butlaana salaati imaamihi imaamkiisa salaadiisa buridiisa bixadathin ay ku burto xadath ama aw geyrihi ay ku burto. Waanlaa yactaqida waa inuusan caqiidasnayn butlaanaha buritaankeeda kamujtaadeyni sida loo ku dadaashay ikhtalafa isku dagaaleen fi lqiblati isku dagaaleen ama aw inaa-ayn isku dagaaleen laba weelood ama aw thawbeyn isku dagaaleen laba maryood. Wakaxanafiyin biweeyaane calimahu ogaaday taraka inuu ka tagay fardan fard uu ka tagay.
Culimada kasoo qayb gashay bandhigan ayaa ardayda ku dhiirigeliyay aqoontooda, iyagoona sheegeen inay sii wadaan dadaalkooda.
Diinta Ilaahay ayaa raasimaal ilmaha hala baray intay yaryar yihiin. Adduunyadan kale way imaanaysaa. Waxaa kugu daliil ah 33 sano oo maalmo dhiman ama bilooyin dhiman ay dowlad la-aan Soomaali tahay. Kenyaadi maanta 61 sano u dabaaldegaysin, annaga inala yaabanta waxay leeyihin luqadooda kolley waa taqaanaan, commentigooda akhriy. Soomaali dhulkeena ay qaadatay, Soomaali dhulkiisay ku qaadana aw ayagii 70 sano jira. Diinta Ilaahay aan barana. Ilmihii waad aragteen, laga soo bilaabo Isniin ilaa Sabtiya iskuul la geynaa. Maalinta Axadda basaa soo hartay, sooma? Intaan waxay ku barteen waa maalinta Axadda. Intaasaa khayr kusoo hari doona, ayada lafteedaan la yaraysan. Hal saacadoo la yidhaahdo war aabbaa xaqaan uu leeyahay, hooyo xaqaan ay leedahay, Ilaahay xaqaan uu leeyahay, Nabi Maxamed xaqaan uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Intaasaa islaamnimo kaamil. Allah idin barakeeya. Ilaahay ayagana diintooda waa u barteen, Allah ku anfaca, culimmadana carabkooda Allah nuuriyo. Wasalaamu calaykum.
Sheekh Bashiir Sheekh Xuseen oo ah maamulka machadka ayaa ugu dambeyntii soo gunaanaday bandhigan, isagoona ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray machadka Cimraan bin Xuseen.
Inaan u mahadceliyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan oo hooyooyinka iyo walaalaha kasoo qaybgalay oo runtii qaarkood meel fog ay nooga imaadeen. Aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin mar saddexaad iyo mar labaadba. Waxaa kale oo dhaahdayda tahay ilmaha annaga meeshan hadda wax yaraan joognaa, laakiin masaajid dhexdii iyo kolba mawlac meelo kalean soo joogi jirnay hadda ka hor. Alxamdulilah, intaan meelaha joognay wax badan aa noo qabsoomay muddo oo hadda sanad gudihii aan joognay. Marka meesha waxa lagu bartaa wuxuu yahay waa fiqiga iyo tafsiirka iyo luuqada carabiga iyo waxyaabo kale oo tarbiyaad ah. Marka ilmaha waxaa awalan u mahadcelinayaa ilmaha waalidka dhalay. Ilmaha kolba bulshaday ka turjumaan iyo bulshada siday tahay iyo gurigay kasoo baxeen bay wax badan ka turjumayaan. Marka Ilaahay fadligiis aniga ilmaha aan la soo kulmay ama waalidka ii keeneen ilmo maasha Allah bay ahaayeen. Badankoodna qur-aanka waa xifdisnaayeen, wax xifdisan iyo wax yar uga dhiman yahay ahaayeen. Welidaa wax kasta wuxuu ugu fududaaday inay qur-aanka yaqaaniin. Laqmaha oo Soomaali wax lagu fasiro markii hore waxoogaa dhib aan ka marnay, oo ilmaha maadaama iyo Soomaali si fiican aysan u garanaynin, aduu kolkii hore waan isla yarfaadnay. Laakiin akhiiran markii dambe hadda sida aad maqlayseen ayay wax usoo bandhigeen oo macnaha inay Soomaaligii fahmaan. Soomaaligana dadka oo Suudaanta yaqaana ee gobayada iyo waxaas yaa dadka looga dambeeyaa dhaaxa. Markii laga soo tago dadkaasna waxaa soo xiga dadka oo fiqiga iyo axkaamta yaqaana, macnaha cilmiga shareecada garanaya. Marka asagii baa Soomaali badan laga baranayaa. Welidaa hadda ilmaha qaarkood oon Soomaali xilligii garanaynin hadda Soomaali waxay garanayaan waaweynka, waxaasna waxaa weeye waa laqmihii ayay ka barteen. Marka waa iska soo koobayaa. Aad u mahadsantihiin mar labaad, aad iyo aad aan idinku mahadcelinayaa.
Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaawe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.